Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda geerida dishaay geedka habo.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على عباد دين أصدفى. Caawa halkan waxaan isugu nimid inaan ka hadalno, commemorate u subinno haliyey Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, ciyaartoy Soomaaliyeed, Cumar Cabdiqaadir Axmed Baarajab. Allah u naxariisto, samar iimaan Allah naga siiyo, caruurtiisii ehelka kalena samar iimaan Allah ka siiyo. Cumar taariikhdiis waa dheer tahay, intaa laguma soo koobi karayo. Waxay noqonaysaa in buwaag badan laga qoro. Marka Ilahay idankii waxaan Ilahay uga baryaynaa inuu jannada Jannatul Firdowsa ka waasiciyo, ka waraabiyo. Cumar waxaan u malaynaa dadka inta badan inaan uga fara dherdheer oo uga aqoon badanahay. Cumar, we grow up same neighborhood. Ilaa waxaan isnaqaanaa anigu 7 years, 8 years age ah. Isku xaafad baan kusoo kornay, darisna waayan. Cumar, he was my brother, my best friend, and he was my teammate. Nasiib waxaan u yeeshay Cumar inaan koox noqono, aan sa gaarno heerka Serie A-da ah, naadiga Jeenyo Howlaha Guud. Marka Cumar shaksi wuxuu ka soo jeedaa family sport ah. Aabihii, Allah u naxariisto, Cabdiqaadir Baarajab, wuxuu ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey xiriirka Soomaaliya kubadda kolayga, ama father of Somali basketball aan oran karaa. Cumar waa qoys sportu ka yimid, oo waxaa abtiyadii ah Xasan Bani, laacibka weynaa Horseed, Abuukar Bani, laacibka weynaa Munishiibi kubadda laliska iyo cagta u ciyaarayay, iyo Zaare Bani, ayadana basketballer iyo volley oo habariti ah. Marka qoys balaaran sport ayuu ka soo jeedaa. Marka wuu ku soo barbaaray, wuu ka yimid family sport ah. Marka Cumar dhiiggiisa, DNA-giisa wuxuu
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aniga oo ah Axmed Cali Yuusuf Dhabar Yare, ku magac dheeraa, waxaan halkan tacsiyo uga dirayaa reer Cabduqaadir Baarajab geeridii ku timid, Allaha u naxariistay, halyeygii kubadda kolayga naadigii Jeenyo iyo xulka qaranka Soomaaliyeed, Cumar Cabduqaadir Baarajab. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in naxariistii janno Ilaahay uu siiyo, dhammaan eheladii iyo qaraabadii, bahdii isboortiga iyo ummadda Soomaaliyeedna samir iyo iimaan ka siiyo. Cumar waxaan bartay aniga sanadkii 1977-dii, wakhtigaasoo uu naadigii Jenyo ugu soo biiray junior ahaan. Wakhtigaasoo ahaa markii ay kooxdii kale ee Jenyo markaa ciyaari jirtay, loo yaqaano shantii Jenyo, ay naadigii ka tageen, dib u abuurid la rabay in lagu sameeyo. Cumar wuxuu ka mid ahaa markaa ciyaartooydii juniorkii loo keenay. Wakhtigaas ayaan isbarannay, ilaa iyo haddana maaragtay waa isnaqaanay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Faarax Jaamac Nuur, ciyaartooydii hore ee basketballka, gaar ahaan waayihii ugu dambeysay Jeenyo u ciyaarayay. Meeshaan waxaan rabaa inaan maanta ugu tacsiyeeyo Cumar Cabdiqaadir Baarajab, oo tacsi maaragtay aan ugu tacsiyeeyo, oo geeri maaragtay naxdin leh ayna soo gashay dadkeeni basketballka ama sportiga oo dhan dhaho. Marka waxaan rabaa inaan familkiisii, caruurtuu ka tegey, qaraabadii, ehelkiisii inaan maaragtay uga tacsiyeeyo, samir iyo imaanna Allah ka siiyo. Macalin Cumar waqtigaan isbaranay hadda ciyaartoy baan islahayn, horeyna waa u fiirsan jiray isagoo Serie A ah. Markii aan kubadda ku soo biiray, aan batroolka aan ka bilaabay, waa isla cayaarnay. Ciyaaro badan ayaan isla cayaarnay anagoo iska soo horjeedna, ama hanaga badiyaan ama anaga aan ka badino. Koobna waa ka qaadnay, koobna way naga qaadeen Jenyo waagaas. Marka intaan batroolka aanu cayaarayay, waxaa igu xigtay maalin markii ay baaba'day tiimkii aan dhaho batroolka oo ay ka tageen Bashiir Fokis iyo Axmuuse iyo Qardhaas iyo Shugri, Allah u naxariistay, raggii waaweynaa iyo Baruune iyo Saciid Faarax iyo ma tirin kari, raggii waagaa dhiilayay. Markay ka wada tageen tiimkii oo dadkii ugu waaweynaa, kabacdi ayaan waxaan isku dayay inaan Jeenya imaado, oo ay ka mid ahaayeen Baarajab iyo Saciid Qoorsheel iyo raggii maaragtay igu rabay inaan Jeenya imaado. Waan imaan waayey. Baruuka ayaa waxool i geeyey. Markii dambe isku tiim baan noqonay. Muuse Rabiilogood, Allah u naxariiste, ayaa la keenay. Kabacdina saa waxool ahaa nolosadii, saasaa Jeenya lagu keenay. Dadkii wuxuu ahaa ku dadaalay in Jeenya la keeno, anigoo lacag iska qaadanay nolostadan la ii diiday. Dadkii ugu horeeyey oo Jeenya keeno ka mid ahaa.
Waana isla cayaarnay, saaxiibna waa ahayn. Intii sanooyinkii ugu dambeysay waan isla cayaaraynay, aad baan saaxiib u ahayn, oo koob ciyaarihii horyaaladii ayaan isla qaadnay Jenyo, ciyaarihii xidigaha oo aad taqaaniin, ciyaarihii ugu xiisaha badnaana Sebcom waa isla qaadnay annagoo isku tiim nahay.
Alxamdulilah, aniga Cumar waxaan noqonay groupka loo baxshay Next Generation Jenyo. Markii raggii baxeen, waddanka ka tageen, kooxdii labaad lagu asaasay oo hoos base ka soo bilowday kooxda waxaa lagu subinaya restructure. Marka nasiib waxaan yeelnay inaan ka mid noqonay aniga isaga kooxda. Cumar wuxuu ahaa my point guard, anna waxaan his wing side, his shooting guard. Marka kooxdaas marxalad badan bay soo martay, laakiin asaaska dhisideedii dambe markii labaad, laakiin annagoo rag mucayin ah baa kooxda ilaa waxaan gaarsiinay heerkii tii hore lagu yaqaanay oo one of the best club inay noqoto, bas kooxda ugu fiican inay noqoto.
Waqtigaas ee Cumar iyo ay ku soo biireen junior ahaan naadiga Jenyo, aniga waxaan ahaa mini basketball oo naadiga Jenyo ah. Waqtigaasoo maaragtay, Allaha u naxariistee, Nuur Xuseen Cabdi oo ahaa guddoomiyihii naadigii Jenyo uu ii qoray inaan mini basketball Jenyo aan ahaado. Marka kooxda waa iskala ciyaari jiray oo si official ulama alminteyn jirin, laakiin waa ka tirsanaa. Cumar marka wuxuu ahaa dadka, inkastoo ciyaartooyda badankoodii, hadday noqoto Cabdirashiid oo mar dhaweyd halkan ka hadlayay, MJ, Cumar Maxamed Geedi Santuur, kulli maaragtay qof walba wixii markaa uu maaragtay igu kordhin karo inuu igu kordhiyo. Laakiin maadaama Cumar aan isku position ka ciyaarin, mar walba wuxuu ahaa maaragtay qof influence ugu leh ama waxay tusaa ama maaragtay wuxuu ahaa nin yimaada almintada ka hor Jenyo. Marka mar walba waxbuu itusi jiray, waxaan sameeya halkan, saa u dribble garee, saa kubadda u garaac. Marka wax badan ayuu maaragtay runtii ku lahaa ciyaartayda.
Waxaan igu dambeysay aan is aragnay isagoo Uganda wata xulka qaranka ee maaragtay Uganda, annagana aan wadano, anigi shiiqa aan wadno ciyaarihii Soomaaliya qarankoodii, ciyaarihii East and Central Africa oo lagu qabtay East Africa oo lagu qabtay Egypt, Cairo. Adiga dhowr sano ayaa kasoo wareegtay hadda. Markaas ayaa aada noogu suudkeen dambeysay aragtay is aragno. 2 week ayaan maaragtay ninkaa isla soconay. Wixii ka dambeeyana hadda inaan telefon iskula hadalno waa tii markii ugu dambeysana uu Soomaaliya tegey oo uu rabay inuu xildhibaan ka noqdo, inkastoo xildhibaanimada ay dhammaanba ee dowladda weli ay taagan tahay, oo uu ka soo noqday. Dee Ilaahay u naxariistay, cudurkaas ayaa dilay sida maaragta la sheegaya coronaviruska ah.
Cumar, he was a player coach. Marka Cumar uu nala ciyaarayo, waxa uu qaran ka soo barto, he tried inuu anaga noo sharxo mise kooxda u sharxo, uga faa'iideeyo. Cumar waa mar walba inuu dadku dhiirigeliyo, wuxuu aqoon dheer yahayna tuso. Marka markaan practice ubinayno, wuxuu nagu sii dhiirigelin jiray waxyaalaha dheeraadka uu qaranka ka soo arko inaan ku practice garayno oo noo faa'iideeyo, oo macallinkii joog iska dhafa, asaga casharka marka qaarka bixinayay. Marka Cumar taa wuu ku ammaanaa, waana lagu yaqaanay dhiirigelinta iyo in ciyaartoyda sii horumarto, improvement sii suubiso. Taa dhaqan bay u ahayd ba asaga. Cumar wuxuu, I can say, one of the top point guard Soomaali soo mara aan ku tilmaami karaa. Just he's the first, last, first three point guard uu ka mid yahay Cumar. Annaga nin layaa MJ waxaan ahayn iska carara, waa idin siinaya meesha aad joogtaanba. Waan cararnaa, mise kaaga fast break aado, mise kaaga wing side aado, gacanta meeshaan ka rabno ayuu naga siin jiray kubadda. Marka Cumar wuxuu ahaa visionka kubaddiisa aad garoonka aad buu u akhrin jiray, IQ basket position aad u sareeya ayuu ahaa.
Runtii Cumar, Ilaahay ha u naxariiste, wuxuu ahaa shakhsi aad iyo aad u cajiib badan. Qof walba waxa uu kula socon jiray ama uu ku qiimeyn jiray maqaamka uu joogo. Waxa uu saaxiib la ahaa, aad dhihi kartaa Cumar intaad fiiriso naadigii dadkii u soo ciyaaray, dad asaga ilaa iyo 3, 4, 5 sano ka waaweyn ilaa iyo kuwo 20 sano asaga ka yar inta u dhexeysa ayuu saaxiib la wada ahaa oo naadiga maaragtay usoo ciyaaray. Maamulka naadigoo dhan ayaa maaragtay wada jeclaa, gabdhaha, tababarayaasha, maamulka wasaaradda iyo weliba naadiyada kaleeto. Cumar wuxuu ahaa nin humble ah oo mar walba maaragtay qof walba jecel inuu soo dhoweeyo oo maaragtay wixii karaankiisa ah markaa uu maaragtay uu la qaban karo markay baahidooda ay soo mutaan. Cumar waxaan ku qiimeyn karaa inuu ahaa aqoonta kubadda koleyga dadkii Soomaaliyeed ee ama soo ciyaaray ama tababarayaasha ahaa.
Cumar inuu ahaa dadka maaragtay ugu aqoonta badan. Waxaan si gaara rabaa inaan u xuso waqtiyada aan ciyaaraynay, Cumar ciyaarta bilowgeeda hore wuxuu isku dayi jiray inuu fahmo kooxda naga soo horjeeda qaab ciyaareedkooda, habka ay rabaan habeenkaas inay maaragtay ama difaac ahaan ama weerar ahaan waxa ay ku soo talagaleen. In yar kadib waxaa arkaysaa Cumar oo kooxda u sharxaya: kooxdan hab istaagaasi samaynayaan, difaaca saasay noola ciyaarayaan, saasa loo jebiyo. Marka IQ-giisa ama maaragtay aqoontiisa kubadda koleyga, Cumar waxaan dhihi karaa dadka ugu aqoonta badan basketballka Soomaaliya ayuu ahaa.
Baarajab wuxuu ahaa ciyaartooyda farakutiriska ahaa oo kubaddana dheelaya, basketballka macalimiintana ahaa. Isagaa ka mid ahaa, Axmed Daayira ka mid ahaa, Abukar Shiina ka mid ahaa, Shiina Gohaada ka mid ahaa, inkastoo Shiina Gohaad kubadda ka fadhiistay. Laakiin saddexdaas, labadaas kaloo nin ayaan soo qaadi karaa oo Mulishibi iyo Horseed iyo Jeeye kala watay, saddexdooda iyo Inji oo Shiina Gohaad watay. Intaas kooxood waa isku dheganaan jireen. Waa dareemi kartaa niman national teamkii iskula jira, basketna dheela ziraa ah, maxaa la yidhaahdaa, gabdhana isla wada. Marka Baarajab qiimeyntiisa wuxuu ku ahaa haddee wuxuu nimankan kala dheeraa, haddee familkiisa waxay ahaayeen odaygii dhalay aabihiis ahaa iyo reerka oo dhanba waxay ahaayeen dad sportiiva ah oo ka maaragtay ka soo jeeda family sporti. Marka waxaan ku xasuusan karaa oo ay tahay ninkaasi laba shaqo ayuu isku hayay jeeye. Marka aad fiirisid, intuu anaga nala alamiinteeyo, practice nala sameeyo, ayuu gabdhahana siin jiray. Waxaa dhici karta anagoo ciyaar leh inay gabdhaha ciyaartooda leeyihiin uu macalin yahay, kabacdi inuu ciyaaro. Waa dareemi kartaa ninka shaqada uu hayo inuu daalayo, in maskaxdiisa aysan joogin oo laba ciyaarood oo marba maaragtay uu ka fikirayo ay tahay. Marka ciyaartooy qiimo leh wadanka soo maray, national team ah, qaab ahaantiisa ciyaartooy hanaan leh, siduu u cayaarayo ay tahay aan la yaabanaa, ma garatay, ciyaartooy weyn ahaa oo markaa garoon kula jirta kubaddiisu ay swift tahay oo baaskiisa siduu rabo meeshuu rabo kaaga dhigayo. Marka ninkaasi dee kolleyba aniga Allah u naxariisto, waxaan u maleeyaa dadkii isboortiga soo maray ayuu ahaa. Midda kaloo aan ku xasuusto waxay tahay, ma u malaynayo ciyaartooy la mid ah xagga dabeecadda. Qofka bini aadanka ah waxaa lagu qiimeeyaa diinta horta, waxaaba ka horeysaba qofka dabeecaddiisa. Qofka ninkaas wuxuu ahaa nin aad u dabeecad wanaagsan oo dadkoo dhan la heshiin kara oo aan kaa xanaaqayn. Baarajab xanaaqaya ama dad la dagaalamay xataa weligay ma arkin, oo xataa saa rabta haddaad u caysid, Baarajab waa kaa tegayaa. Marka wuxuu ahaa nin qalbadiisu wanaagsan tahay, aan wax xunna ku jirin, markaa aragtidna faraxsan. Dadkii ugu tegi jiray, inkastoo aan ugu tegin Imaaraadka, ay dad badan uu soo dhoweeyey, qof kasta uu ammaanayay. Marka waxaan leeyahay ninkaasi nin Ilaahay maaragtay u dhammaystiro ahaa. Waxaan jeclahay inuu Ilaahay maaragtay qabrigiisa u waasiciyo, jannadii Firdowsana ka waraabiyo.
Cumar marka practice iska daayay, waqtiyada kale dheeraadka xataa wuxuu subin jiray practice, mise rotationka ku subsho, mise clubka ha yimaado, mise annaga hana ballamiyo. Practice dheeraada oo joogto ah ayuu mar walba nagu dhiirigelin jiray inaan subino oo aan saan xirfadeena kor usii qaadno mise conditionkeena kor usii qaadno. Aad buu taa ugu wacnaa Cumar. Cumar wuxuu la ciyaaray, aniga isku group ahayn, laba group uga dambeysana waa la ciyaaray, oo aan dhihi karo generationkii laba saddexaad iyo kii afraad oo jenye ah intaba wuu la ciyaaray, asagoo weliba coach ah oo coachka gabdhaha weliba si ah ayuu dhallinyarana soo la ciyaaray, qaarkoodna sii dhiirigeliyey, soo kabciyey, kor usii qaaday aqoontoodii, xirfadoodii. Marka Cumar wuxuu ahaa nin semberi ku talagala, mar walba jecel inay ciyaartooyda horumarto, xirfadooda, aqoontooda basketballka kor usii qaado, kuna dhiirigeliya inay wax sii bartaan, practice badan suubiyaan.
Runtii ciyaar Jenye ee dheesho ay badiso oo aan Cumar kaalin weyn ku lahayn maba soo jirin intaan arkay. Way jiri karaan habeenno si gaar ah uu kheyr alcaadi uu maaragtay usoo ciyaaro. Waxaan xusuusanahay, aan si gaara u xusuusanaya aniga, horyaal madbacadda aan u malaynayo 81-gii, 82-dii aan iraahdo, madbacadda maaragtay aan ka qaadnay, in uu ahaa maaragtay inuu qeyb weyn uu si shaksiyan ah ugu lahaa dhaqaaqyo fara badan iyo hab ciyaareed uu ka sameeyey habeenkaas ayaan taasaan aad ugu xusuusanaya. Laakiin guud ahaan haddii la isku soo duubo, ciyaar Jenye ee ciyaarto ama ay badiso uusan Cumar qayb ka ahayn maba jirin.
Cumar jaceylkiisa kubadda koleyga ayaa waxaa ahayd wax kheyr caadi ah. Noloshiisa oo dhan waxay ku beesgaraysneed kubadda koleyga. Xataa mararka qaarkood markaad israacdaan oo magaalada aad socotaan, Cumar waxaa laga yaabaa inuu si un u dhaqaaqo, uu ku yidhaahdo sidii basketballka saas camalan sameeyey. Noloshiisa oo dhan horta basketball ayadoo ay ku salaysneed, haddana Cumar waxa uu ahaa nin aad howlkar u ah. Waxa aad sheegtay inuu tababaro ahaa, isla markaana uu ciyaarayay. Waxaa xusid mudan Cumar muddo 30 sano ah in waddanka Imaaraadka Carabta oo waddan shisheeye ah in hal meel uu ka shaqaynayay, uu maaragtay boliiska Imaaraadka uu tababar siinayay, isla markaana naadiga juniorka Al-Shabaab la yidhaahdo juniorkooda inuu tababaro u ahaa. Runtii Cumar aqoon umayan lahayn, garab maaragtay muu haysan oo la dhahayo waa ina Cabduqaadir Baarajabe maaragtay meesha loo daaya ma aheen, laakiin howlkarnimadiisii Cumar wuxuu ahaa nin howlkar ah, shaqo kasta uu rabo inuu qabtana jeclaa maaragtay 100% inuu ka soo dhalaalo.
Waxaan xasuustaa laba ciyaaroodaan xasuustaa. Ciyaar nasukan celiyey horyaal ahayd, Jinyo, Mulishibiyo iyo Madbacadda. Marka Mulishibiyo waa ka adkeen, markaas Madbacadda ayaa Luujina nooga badisay. Markay nooga badisana Britayaan galnay, annagana Mulishibiyaan ka badinay, Mulishibiyana Madbacadday ka badisay. Saddexdeena waxaan isu keengeeyey Luuji Stade Muqdisho. Stade Muqdishona garoon weyn u ahaa, waana ciyaartooy badanaan lahayn. Marka labadaas ciyaarood, Madbacaddii oo koox adag ahayd oo Luujina nooga badisay, waxaan ku helnay garoonkaas aada u weyn, waana ka ciyaartooy badneen marka la fiiriyo tirada. Inkastoo iga nafto ciyaartooy fiican lahaayeen, laakiin ciyaartooy ahaan Jenya kooxaha ugu badanay ahayd. Kooxdaas ayaa dhibaato nagu heysay. Habeenkaas ayaan uga badinay ninkii madow ahaa oo iyaga ugu iskoorka badnaana waa celinay oo maaragta ugu badaalayba. Ciyaartaas ayaan xasuustaa oo aan koobkii ku qaadnay. Mulishibiina horaan usoo marnayba, marka koobkiina meeshaas ayaan ku qaadnay. Iyo waxay ugu xigtay ciyaarihii Xidigaha ah oo aan isla qaadnay, oo maaragtay ciyaar aada u weyn ahayd, oo ciyaaraha Xidigaha waa ogeedeen wadanka ciyaaraha aada loogu jecelyahay ahayd. Semcom aan u dheelaynay, iyadana haddee saddex kooxeed ahayd, saddex kooxdoo wiilala iyo gabdho, saddex kooxdoo gabdho ah. Waan isku celceliyey, haddee waa labadii jeerba waa badinay, koobkiina sidaasaan ku qaadanay. Isagana markaasa ugu dambeysay kubadda u dheelo, horuu ka baxayo, Imaaraadku ka aaday. Baarajab waxaan filayaa marka Saacid laga reebo isagaa macalinkii ugu horreeyey wiilasha basketballka noqday anigu intaan garanayo. Maaragtay ama anaga hanala soo shaqeeyo, ama Saciid Faarax la shaqeeyo, ama wadanka qalab ha geeyo, wuxuu ahaa haddee macalinkii ugu horreeyena u ahayo kooxdii meel fiican soo gaarsiiyey oo dhowr ciyaaro ay badiyeen. Tii Uganda waa la socotaa, adigaba waa joogtay. Ninkaas haddee haliyeyuu ahaa, oo maadaama ciyaartooydii North America ay joogtay, haddee macalinkii ugu horreeyey qabtuu ahaa, kii dambena shiiqu ahaa. Laakiin waxaan dhihi karaa ninkaasi nin Soomaaliya qiimo kule weeye. National teamkana Soomaaliyana soo waday, kabacdina national teamkii Uganda waday, oo ogtahin Uganda heer ayuu gaarsiiyey. Isaga iyo Maxamed Geediba waa magaratay oo taqaaniin labadaa ninba kooxda Uganda inay heer gaarto oo East Africa ka soo baxdo, iyagii Egypt ay tagaan ciyaaraha semifinalka oo kooxaha isugu soo haray aynaba sideedda kooxood, waxaa gaarsiiyey Baaraja, waa gaarsiiyey iyo Maxamed Geedi Sator oo hadda nool, isagana Uganda ku nool.
Waxaa ka mid ah ciyaaraha ugu qurux badnaa Cumar aan la ciyaaro 1980 horyaalkii ahaa. Horyaalka kooxa naga waaweyn oo naga fiicanna waa jireen oo element aad fiican yahay, laakiin horyaalka wuxuu ahaa horyaalkaan dhihi karo waxaan qaadanayn without beer daro hal mar ayadoo nalaga badin. Nasiib daro koox Munishiibi iska tacbaan ah baa dariiqa noo taagneedoo hal beer daro soo gelisay. Kooxdii aan ka soo badinay badda baa final noo timid. Marka Cumar Cueed horyaalkaa ninkana waday oo na hogaaminayay asagu ahaa. Cumar wuxuu ahaa nin very good condition ah. Markaan garoon ku jirno, Cumar annaga waxaan ka ilaalin jirnay inuu, maadaama kooxda uu yahay point guardkeeda, caaw dhanna 40 minutes kala ciyaaro ciyaarayo inta badan, in uusan difaacin point guardka kooxda kale. Inta kale point guard kooxda kale waxaa difaaci jiray sida Murshiib, aniga difaaci jiray, aniga mise MJ. Marka Cumar saan u yarayno inuu waqti badan noo ciyaaro oo uusan dhaawac naga gaarin, marka difaaci weerar kuma wadi karto maanta oo dhan. Marka waxay ahayd waxaa laga yareyn jiray inuu badanaa asaga point guardada hore inuu naga difaaco, bas aniga MJ la yidhaahdo Baa badanaa wanka ka ciyaari jirin difaaca.
Muxudiin, Cumar gobolka Banaadir oo keliya ma uu ahayn macalin. Banaadir buu macalin u ahaa, Shabeellaha Hoose ayuu maaragtay macalin u noqday, Shabeellaha Dhexena macalin uu u noqday. Yani saddexda gobol ee Banaadir la isku dhihi jiray saddexdaba macalin usoo ahaa. Ciyaartooy fara badan oo gobolladaas ka soo baxay oo waxaa jira ku soo biiray naadiga heerka koowaad. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cali Guure Deley oo ciyaartooydii maaragtay Shabeellaha Hoose ka mid ahaa, Jenyana kusoo biiray. Cumar waxa uu ahaa dadkii ciyaartooygaas, ciyaartooydii waqtigaas soo baxay, Cabdiqaadir Madaxey, Maxamuud Ciise, guruubadaas oo dhan. Cumar inkastoo ay isla ciyaareen, haddana waxa uu ahaa tababare qarsoon oo saaxiib la ah oo ku dhiirigelinayay, waxbarashana maaragtay siinayay. Ciyaartooydii Jowhar 82-dii ka ciyaarayay oo ahayd waqtigii Jowhar ee ugu fiicneed, Cumar iyo Mahdi Cali Cumar Pivot ninkii la dhihi jiray, Ilaah u naxariistay isagana, labadood ayaa macalin u ahaa oo tababarkooda iyo ka dambeeyey. Oo markii ugu horreysay waxay ahayd naadiga gobolka Jowhar ciyaartooydoodii ay si maaragtay tirada ugu badneed ee Serie A loo qaatay ay ka soo baxaan. Marka Cumar maaragtay aqoontiisa oo aad u sarreysa iyo Ilaahay amarkiis basketballka qaybtii uu ka taabtaba inay dahab noqonaysay. Academically waa saa u sheegtay, Cumar macadka Siidam intaas uu kubadda ciyaarayay ama uu tababarayay, arrimaha macadka Siidam ayuu ka baxay. Intuu Imaaraadka joogay aqoon kororsi fara badan aan ogsoonahay uu qaadanayay oo maaragtay online uu ku qaadanayay inta badan, especially si gaara arrimaha ijtimaaciga ah, waxaa social workerka loo yaqaano, counselingka la yidhaahdo, maadaama ay qusayso maamulka ama maareynta dhalinyarada ama ciyaalka. Wuxuu aad maaragtay isugu taxallujin jiray inuu fahmo waxyaabaha keena maaragtay dadka inay waxyaabaha addictionka ah ay maaragtay muqaadaraadka, daroogada iyo waxyaaba noocaasa, waxyaabaha dadka geliya sida looga maareyn karo ayuu self course online uu nafsiyin asaga isbari jiray, sida maaragtay loogala talin karo, sida looga hortegi karo qofka ay ku maaragtay muqaadaraad iyo waxaas isticmaalaya, caawinaadda uu u baahan yahay, sida loo caawin karo, meelaha loo diri karo oo shakhsiyan ah ayuu maaragtay weligiis Cumar mar walba wuxuu isku diyayay inuu maaragtay aqoontiisa maadiga ahna uu sare u qaado.
Waxa loogu dayan karo waaba sii sheegtay, waana ognahay. Dad badan oo waxaa jiray macalimiin ahaa, dad badan oo waxaa jiray Carabaha joogay. Waxaan u malaynayaa the only guy oo Carabaha joogay oo qalab geeyey Soomaaliya isaga ayaa ka jira. Iska dhaaf Xamare, wuxuu u diri jiray dhinacan Puntland, asagaa u diri jiray. Markuu Axmed Daahir aado Imaaraadku kusii mari jiray, isagaa qalabkaas sii diray. Waxaan kaloon kuu sheegayaa ciyaarihii Egypt markaan tegaynay, gabdhaha basketballka ay Sucaad wadatay qaarkood asagaa Dubay ka waday, asagaa arrimahaasan qalabkay ku dheelaayeen waxaa dhan asagaa siiyey. Weli qarash jeebkiisa ah ayuu ka galay, siduu aniga ii sheegay, ma garatay? Marka aan joogay Cairo 2 week ayaan isla socon jirnay ninkaas, maadaama aan saaxiib ahayn. Ninkaasi wax badan ayuu Soomaaliya ka qabtay, ma garatay, oo dhinaca sportska ah. Haddana wuxuu rabay dhinaca siyaasadda inuu galo oo wasiir sporti noqdo. Waana sheekeysan jiray. Waagii dambe Xamar jooga xataa waxaan isku xiray isagii Xamza xataa wasiirka hadda isboortiga ah markii laga dhigay. Ninkaasoo asagana ciyaartooy kubadda cagta ahaa, isku meelna aan kusoo kornin, iga weynna ahaa, laakiin aan daris ahayn. Markii dambe anaa isbaray, Allah maaragtay, labadoodii saasay ku saaxiibeen. Laakiin isagu wuxuu u socday mainkiisa waxay ahayd inuu xildhibaan noqdo. Lama sheegi karo. Nin kastoo Dubay taga wuxuu leeyahay Baaraja baan aragnay, kaama harayo maalintii dhan waa ku daba soconaya, habeenkii wuu ku daba socdaa, maqaayad dheh, meel tag dheh, hotel aad dheh, waxaasoo dhan wuu ku daba socdaa, isagaa kula jooga, ku wadaaya, ku wacaaya. Marka nin kaste Baarajab waa ka sheegtay. Nin alla ninka aa aragtid oo Baarajab yaqaano maaragtay ama ciyaartooy ah, Baarajab wuu ka sheegtay oo maaragtay nin dadka aad u soo dhoweeyo ayay maaragtay ii tilmaamay, inkastoo aniga aan ugu tegin Imaaraadka.
Naadiga Jenya waa naadi uu ku hamiyey ciyaartooy walba inuu ciyaaro mise uu gasho jeersigeeda. Marka rag badan waa jiraan, mise aniga hadda qaarkood maba xasuusto, laakiin rag badan Cumar inuu la ciyaaraan, qof walbaa jecel Cumar inuu la ciyaaro. Marka wuxuu ogyahay Cumar inaad adiga kubadda aad maanta dhan sidaad uu kuu siinayo, marka dhinaca deeqsi buu ka ahaa kubadda. Haddaan runtu hadal, Muxudiinow, Cumar halkaa laguma soo koobi karo taariikhdiisa iyo legacyga uu Soomaaliya ahaa. Cumar wuxuu subshay the only qofka aan keliya ku arkay payback waxa la yidhahdo, inuu bulshada ku celiyo wixii shalay ay soo bulshada soo gelisay oo qarasha, inuu dib u celiyo, inuu furay online training ah, inuu waddanka tagay, inuu ciyaal wax baray, inuu qaranka waday. Marka wax aan qof shakhsi caadi kale aan qaban karin ayuu Cumar qabtay, weliba jeebkiisa iska dabaraya, cidna aan
Mar haddii uu Cumar jaceylkiisaba uu basketballka yahay, ma uusan gaari lahayn inuu intaas jeclaado ama heer noocaas uu ka gaaro haddii uu wax kala jeclaysanayo. Waxaa ka garanaysaa dadkii uu la ciyaarayay, qof ay wax isku ahaayeen ama ay isku family yihiin ama maaragtay si gooni laisugu xijin karo ma ayin jirin. Dadkii uu tababarayay sidaas la mida. Waxaan si gaara u xusuustaa aniga waqtigii ciyaarihii gobollada maaragtay la xulayay, waxaa jirta mar walba waxyaabo badan oo dadka ay yidhaahdaan hebel garabaa looga tegey, hebel garabaa lagu saaray. Cumar wuxuu ahaa ninka yani walaalkiis ka reebay xulkii gobolka Banaadir, asagoo u arkayay markaas inay mudneen. Runtiina Cali waa Cali Baarajab, runtii waa lagu dari karay Cali oo ma aheen nin farsamadiisa ay liidato, laakiin Cumar asagaa door biday oo gartay in walaalkiis uu ka reebo, asagoo tababaraha koowaad ee gobolka Banaadir ah. Marka cadaalad intaas ka badan oo qof bini aadan lagu sheegi karo ma aqaano aniga waxa ay noqonayso. Ha, dabcan naadigii raba inuu ka guuleysto kooxda Jenya, waxyaabaha ugu horreeya uu isku dayayo in uu ka hortago waxay ahayd Cumar. Runtii Cumar farsamadiisa iyo aqoontiisa oo sarreysay iyo isaga oo haystay waxaa la yidhahda support cast ama dad markaas kaaba asaga oo maaragtay, haddii ay noqoto Cabdirashiid Jerry, haddii ay noqoto MJ, Cabdullaahi Xaaji Cilmi Ereg oo Xaaji Gaab ee dadka dhalinyarada ay ugu magac daraan, aniga ayaa ka mid ahaa maaragtay dadka kaaba, Axmed Bila ayaa ka mid ahaa. Marka aad fiiriso groupkaas, runtii intaba waxay ahaayeen ciyaartooy tayadooda aada u sarreyso oo markaasi haddii pressure kasta oo la isku dayo Cumar in la saaro ay ka qaadi karaan pressureka la saaran, waayo xoogga Cumar la saaro waxay fursad siinaysaa ciyaartooydaas kaleeto inay helaan chance ay markaas iyaga gabrooniga ama ay ku dhaliyaan ama ay passes muhiim ay ku sameeyaan.
Dadku hadda waxbaa la sheeg sheegay, inkastoo Soomaaliya aysan aad ogtihiin oo meel aan deganeyn ay tahay oo maaragtay ciyaartooydii dadkii yaqaaneen ay dibadda joogaan. Cabdirashiid West iyo Dhabar Yaran iga horreeyeen. Aniga haddii isbartiibo loo waayo xataa waxaan qabaa isagii Cabdidheere, maadaamay basketball ahaayeen, in tiimkii Jenyo lagu magacaabo ama kalaabyada ay Jenyo leeyihiin intii magacyadii laga bedelo iyaga lagu magacaabo oo magacyadooda la siiyey. Haddii loo waayo, maadaama Lugino loo bixiyey, Allah u naxariistay, Wish intaan ognahay, aniga waxaan qabaa ama si kale wax loogu sameeyo oo ciyaaraha Soomaaliya ka jira in maaragta lagu maamuuso, ama gobollada garoomada ka dhisan in loo magacaabo haddiiba garoomo waaweyn laga dhisayo meelahaas. Marka kolleyba maaragtay dad waaweyn bay ka ahaayeen dhinaca isboortiga ama Jenyo haddii la yidhaahdo. Labadooda waxaan u maleeyaa dadkii ugu badnaa waaye intay u cayaareen macalimiinna ka noqday, waana wiili aabihiisna waa isku ahaayeen isagii Baare Jabi Cabdidheere. Aniga aan isaan filayo markee intaan tiim ku dheelayna arkayay aad bay isugu xirnaayeen, dad isugu xiran oo isku dhow ayay ahaayeen. Labadoodana waxaa ka dareemaysaa Cabdidheerena waagu ciyaaraha ka fadhiistay macallin noqday, ninkaana waxaad ka dareemaysaa macalin iyo wiilal iyo gabdho ayuu ku dhex jiro dheelaya. Waa nimanka ugu badnaa intay dheelayeen inta ugu badnayd muddo badan uu dheelayay. Wuxuu dheelayay 76 oo Cabdirashiid West la bilaabay ilaa 88kii. Marka waad dareemi kartaa waa 15 sana filayaa. Marka waqti dhow ma aha saan aan filayo. Dad yar ayay ahaayeen Soomaaliya inta basketballka soo martay oo waqti badan dheesh. Waxaan filayaa asaga, Axmed Daahir iyo Abukarshiino ayaan u maleeyaa dadka ugu badan oo wax badan dheelay, iyo Garaad, Allah u naxariistay, inta sano kubadda basketballka ay Soomaaliya ka dheeshay. Inta kale hadday u bataan 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo 8 sano iyo 10 sano xataa ma galaan qaarkood.
Xudiino, ma rabo inaan siyaasiyadeeyo bahashan, dad baa siyaasad u arkay haddaan ka hadalno, laakiin Cumar iska daa, aabbihii Cabdiqaadir Baarajab baa ahayd in garoomo lagu magacaabo. Aabbihii wuxuu ninka aasaasay xiriirka kubadda koleyga Soomaaliyeed, the father of Somali basketball buu aabbihii ahaa, dibna looma xasuusan. Marka waa ayaan daro. Marka Cumarna ma rabtaa inay kula Cumar waxaan jeclaan lahaa in lagu magacaabo garoon garoomada ugu waaweyn ka mid ah, markee ka badan buu naga istaala Cumar. We can uma abaalgudi kara, Ilaahay u abaalgudi karaa. Cumar wuxuu ahaa nin funny ah oo majaajiliista ah oo kaftan badan oo dadka magacyo u baxsho, cawdhan kaa qosolsiinayo, heese oo xataa wuxuu suubin jiray funny ah oo ragga oo qaarkood ku dacaydeynayo. I remember. Marka wuxuu ahaa, he is very joker buu ahaa kooxda, he is the joker of the team. Cumar wuxuu ahaa unique person oo ah nin aada shaqi u ah, jecel inuu horumariyo sportiga Soomaaliyeed. Aniga halkaa intaan joogo dhowr marba hadda wada hadna geeriis ka hor, hamigiis wuxuu waa inuu kor u sii qaado sportiga. Intuu qaadi kara wuu qaaday, weliba saas Muxudiin hore u sheegtaba, asagoo jeebkiisa ka bixinaya mise si kalea ku soo aruuriyo oo aan dhinac kale caawinaad badan ka haysan. Marka taa waxaa weeye waa dadka kalena waxaan leeyahay tusaale ha u noqdo, ha u noqdo, ha u noqdo asaga, ha ku daydaan oo waddadiisii wanaagsaneyd in la maro oo lagu daydo waa wax aada u wanaagsan.
Runtii waxay ahayd nasiib wanaagay ahayd in maaragtay waxyaabo aada isu maajgareynaya inay isu yimaadaan. Ilaahay u naxariistee macalin Cabdidheere wuxuu ahaa macalin saaxiib ah. Not Cumar keliya inuu saaxiib la ahaa maahan. Cabdi waxaan filayaa caruurtiisa inaan waxyar ka weynaa aniga, haddana macalin intuu ii noqday inaan haddana saaxiib la ahaa. Ciyaartooydii naadiga oo dhanna Cabdidheere waxa uu la ahaa saaxiib. Waxa uu kuula sheekeysanayaa sidii maaragtay qofaad isku da' tihiin, uu rabaa inuu ogaado meesha aad joogtid, sidaa u fakeraysid. Marka uu wax kuu sheegayana wuxuu kugu sheegayaa sidii qof walaalkaa weyn ah. Isagoo Cabdidheere uu saas macalin u ahaa ayaa maaragtay Cumar oo dabeecaddaas wanaagsan oo hambalnimada ah isagoo wata ayuu maaragtay naadiga ku yimid. Runtii wada shaqayntooda waxay ahayd mid kheyr alcaadi ah, si aada isugu dhow. Cumar maadaama uu ka mid ahaa xulka qaranka, uuna ahaa kabtanka xulka qaranka, waxaa jiray maaragtay aqoon dheeraada oo Cumar uu ka soo heli jiray xulka qaranka, isla markaana uu isku dayi jiray inuu naadiga uu maaragtay ku soo biiriyo. Cabdi runtii wuxuu u ahaa maaragtay tababare labaad oo u qarsoon oo marka la ciyaarayana garoonka ugu jira oo isku daya ciyaarta hadday wax cakirmaan, iyadoo aan loo baahan time out iyo wax in la qaato, ayuu Cumar markiiba gudaha ka bedeli jiray. Markii runtii nasiib wanaagay ahayd Cabdi iyo Cumar inaan isla helno labadoodana. Ilaahay waxaan uga baryayaa Janatulfirdowsa. Runtii waxaa wax badan laga hadlaa Cumar muddadii uu ciyaarayay, juniorkiisii, intii horyaal uu qaaday, qaranka inuu kabtan u ahaa, laakiin waxaa xusud mudan rikoorka uu sameeyey Cumar oo ahayd ciyaartooyga keliya asaga oo ciyaaraya inuu shan horyaal qaaday, isla markaasna asaga oo tababaro ah shan horyaal inuu qaado. Runtii guul noocaasa ma jirin kubadda koleyga Soomaaliyeed qof ka gaaray ama xataa ku soo dhowaaday. Marka taariikhiyan horta horeeto rikoorka taas ayuu leeyahay. Legacyga kale ee Cumar uu kaga tegey Soomaaliya waxay ahayd Cumar aqoontiisa basketball oo ahayd mid aada u sarreysay, oo hadda YouTube-ka haddaa gasho aad ka heli kartid inuu geliyey maaragtay fundamental basketball, maaragtay taasoo ku tusaysa Cumar inuu ahaa mar walba qof jecel inuu baahiyo aqoontiisa kubadda koleyga. Waxaan xusuustaa waktigii dagaalada ay hareeyeen Soomaaliya horaantii 90-aadka oo aad u xumeed, dagaalo xun magaalada Muqdisho ay ka socdeen. Cumar waxaan xusuustaa qofkii Xamar u socda wuxuu u dhiibi jiray banooni kubado. Maalin annagoo sheekaysan waxaan ku iri, "Cumarow, meesha waa balaaya ka socota, waa la kala ordayay, maxay kubadahan yaa ku ciyaaraya?" Wallaahi wuxuu yidhi, waxaan ku dhuhu yidhi, garoomada la iska dhigdhigay, qof iska jecel banooni oo ciyaara aa iska imaan doono isaga ciyaaraya. Marka Cumar wuxuu ahaa runtii qof noocaasa, mar walba jecel in maaragtay sportiga keliya maahane basketballka in maaragtay uu aad iyo aad u horumariyo.
Haddana qorshihiisa runtii wuu ahaa in maaragtay kubadda koleyga Soomaaliya dib loo soo nooleeyo, meeshii ay joogi jirtay iyo meel kale sareysana ay gaarto. Hadda tii Allah ka soo soko martay oo maaragtay may suuragelin.
Waa jecelnahay, maadaama anigaan ahay dadka hadda isboortiga ugu dhow oo gacanta ku haya, ama basketball ha ahaato ama kubadda cagba ha ahaato. Waxaan jeclahay haddii ay cudurkan laga baxo, marka ugu horeysa oo laga baxaba, inaan sanooyin badan ciyaaro u dhigno. Waxay ahaato ama aan ku sharno basketball aan u qabano ama kubadda cagta oo dadkana isugu yimaadaan ama magaciisa ugu darno. Adigu taas waa isku dayeynaa. Meelo badan aan tagnaa, Maraykanka ha ahaato, Yurub ha ahaato, Soomaaliya ha ahaato, waa isku tagnaa. Marka waxay noqonaysaa kolleyba inaan ciyaaro u qabano. Taas maskaxdeenay ku jirtaa, kama aysan bixin. Marka waxaan kaloo ku darsannaha, Ilaah u naxariistay dhammaan ciyaartooydii. Sanadkan waa wada ogtihiin, waa sanadkii waxaan filayaa ciyaartooydii basketballka ay wada geeriyoodeen in badan oo isku wada xigta. Markaan ka bilaabo Cabdidheere macalimiintii, markaan ku xijiyo John Gab, markaan ku xijiyo Isheeg Cabdalla, markaan ku xijiyo Baarajab, markaan ku xijiyo Shukri, dad badanaa ka baxay maaragtay, Baana, Bashiir Gurey, rag fara badan ayaa isku xigay oo maaragtay basketballka ka baxay. Marka Ilaahay ha u naxariisto, magaratay, intii jirana Ilaahay ha ka kiciyo. Haddana waxaa maqlaya xataa Gorjo oo xanuunsan oo Xamar ku xanuunsan, magaratay, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Maxamed Carab waa macalimiintii ugu horreysay Soomaaliya noqday, waana ogtahay meeshaan ayaan ka sheegnay aniga iyo Cabdi Dibataati, waa la socotaa historygiisa, inkastoo aniga uusan macalin ii noqon, dadkii horena ahaa, waa hilmaamsanaa maaragtay. Macalin Carab macalin weyn oo ahaa, waad ogtahay, halkaana waa ka deynay sheekadiisa. Kolleyba Allah u naxariisto, waa isaga naftigiisa waa ku jiraa dadka aan rabno inaan maaragtay historygiisa ama lagu magacaabo koobabkaas, maadaama aan Baarajab isla ciyaaran, laakiin Maxamed Carab nin macalin weyn oo ahaa, isagoo xataa oday ah ayuu baaska surba u ciyaaray. Marka Allah u naxariista dhammaantood, maaragtay, intaas ayaan maaragtay ka sheegi karaa.
Siyaasadda sababta u gelay wax kale ma ahayn, lacag ku raadsamayn, dhaqaale ku raadsamayn, waxay bulshada Soomaaliya u qabo si dhaqankiisa ahaa, isboortiga wax u qabo fakarkiisa ahaa oo siyaasadda dhinacaas u gelay moogiye. Siyaasad wax ku doono, wax ku hel, xoolo ku hel, sida dadka qaarka u fakiraan fakirkiisa ma ahayn. Waxay wax u qabo ummaddan, soomaalinimadiisana aad ba ugu weyneyd, wadaniyadiisana aad ba u weyneyd, fikirkiisana aad ba u sarreeyey. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa inay dad badan ku daydaan waddadaas saalaxa ah oo wanaagsan oo qalbigaa fiican Cumar Hayo kale in lagu daydo, oo dadka wanaagsan waa lagu daydaa. Marka asagoo kale waxaa waajib uga ah dadka noocaas kale taariikhdooda inaan weyneyno oo kor u qaadno oo aan runta u sheegno si loogu daydo jiilalka soo socda iyo kuwa dadka qaarkii fikirkooda si uu macnaha isku bedelo. Marka Cumar waa qof unique person, very unique person. Horta Cumar wuxuu ka yimid family aad u fara badan. Waxay ahaayeen sideed wiil, sideed iyo laba gabdhood. Waxaa u weynaa nin Axmed Duuni, waxaa ku xigay Maxamed, waxaa ku xigay Cumar, gabadha Seynab baa ku xigtay, waxaa ku xigay Saalax, waxaa ku xigay Cali, waxaa ku xigay Khaalid, waxaana ugu yaraa Cabdiwahaab. Cabdiwahaab baa ku xigay, Khaalid baa ugu yaraa. Waxaa jira nin la Kamaal oo Bahgooni ah oo asaga la dhashay. Markii ugu dambeysana dadka laga baafinayay inuu Filibiin ku nool yahay, aan hubin ilaa haddeerta meel ku dambeeyey. Cumartaa waa ka wada hadalna weliba. Family wuxuu ka yimid aan leeyahay sport ah. Cumar wuxuu family kaliya ka bixin, anagoo dhan buu naga baxay, Soomaali dhan buu ka baxay. Ilaahay ha u naxariisto reerkiisii, Leeliya, carruurtii sabr imaan laha ka siiyo, reer Baarijo dhan sabr imaan laha ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed dhanna sabr Allah ka siiyo. Ilaahayna waxaan ugu baryaynaa Jannatul Firdowsi inuu ka waraabiyo, annagoo dhanna sabr imaan naga siiyo, gadaashiin annaga Rabbi nama fidneeyo.
Muxdiin, waddankeenii maaragtay mashaakilaad fara badan ayaa kusoo habsaday oo siyaasiyan maaragtay iyo bulsho ahaan intaba inay maaragtay kala ay dhibaatooyin fara badan soo gaartay. Cumar way jirtay in maaragtay waddanka Uganda ay u qaateen inuu tababaro kooxdooda. Markaas ay qaadanayaanna waxay ka arkeen isaga oo tababaraya xulka qaranka Soomaaliya ciyaarihii Kambala lagu qabtay ayay ka arkeen, halkaasay horta ka soo dalbadeen. Uganda inuu sanad iyo laba tababaro macno badan ma sameyneynin. Hamigiisa hadda waxa uu ahaa waxyaabaha kusoo kalifayay maaragtay aan ogaa aniga aan igala hadlay waxay ka mid ahayd In haddii loo la rabo kubadda koleyga in la horumariyo, inaan laga maarmeynin in waddanka uu yeesho siyaasad isboorti ah, weliba khaasatan siyaasadda kubadda koleyga inay yeelato, oo aan laga maarmeynin siyaasadda in lagu biiro. Runtii aad iyo aad aan ugu hanweyneyn Cumar inuu maaragtay uu siyaasadda kusoo biiro. Wixii karaankeena ah lobby-yo fara badanaa jiray aan wadnay bahda isboortiga annaga oo fara badan in Cumar uu at least maaragtay siyaasad ahaan uu ka mid noqdo dadka hagaya siyaasadda isboortiga Soomaaliya, si isboortiga oo dhan iyo gaar ahaan basketballka uu khibrad weyn isaga uu ku lahaa dib ay ugu soo noqoto. Waxa uu rabay inuu abuuro tababarayaal gobollada iyo degmooyinka oo dhan laga abuuro. Waxa uu waday in uu dib loo soo nooleeyo ciyaarihii degmooyinka, ciyaarihii gobollada, Serie A-da loo soo nooleeyo, uu basketka meeshii uu joogi jiray iyo meel ka sarreysa ay gaarto. Wallaahi annaga ahaan waqtigeeni annaga Cumar baan la kulannay, laakiin markaan haddaan basketball sheeganayno, Cabduqaadir Maxamed Baarajab ayaan isagana meesha ka maqnaanayn. Marka haddaanan xaqiir la noqonin, basketballka Soomaaliya Baarajab waa inuu noqdaa, waayo dowladdii kacaanka ka hor ayay ahayd markii uu aabihiis blueprintiga basketballkii aan ku ciyaaraynay uu soo dejiyey, ilaa iyo haddana maaragta Cumar uu intaas ka sii waday. Marka basketball haddii aan ka hadlayno, waa in maaragtay aanay ka maqnaan Baarajab. Marka waxaan dhihi lahaa waxaa loo baahan yahay bal inta loo fariisto sida ugu sarreysa ee maaragtay qof ama family loo maamuusi karo in loo maamuuso. Garoon oo keliya maahan, in wadooyin, ciyaaro gaar ah, sidii maaragtay koobka Generaal Daauud oo kaleeto, sidii ay kubadda cagta ay loogu abuuray ay u lahaan jirtay, kubadda kolayga in maaragtay loo sameeyo koobka Baarajab oo joogto ahaada, sanad walba la ciyaaro, oo maaragtay ama haddii ay noqoto ciyaaraha gobollada sanad walba in loogu magac daro qaybta basketballka koobka Baarajab, taasoo cover garaynaysa aabbihii soo abuuray basketballka iyo wiilkiisii oo sii dhaqaajiyey oo heerka maanta iyo jooga sii gaarsiisay. Taas ayaa aniga maaragtay ila quman, taas ayaana mudan. Wax ka weyn iyo garoomo in loogu magac darana way istaahilaan, laakiin marna tabartaa marna taagtaa la yidhi. Intaas haddii aan sameyno, runtii maaragtay waxaan filayaa inay tahay wax mudan.
Gesiga dhulkiisa gusha uu horseeda, geerida dishaay geedka habo.